Xukuumadda Somaliland iyo axsaabta Somaliland ayaa kulan ka yeeshay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Kulankani oo ay wada yeesheen xukuumadda Somaliland iyo axsaabta qaranka ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana lagu lafagurayey arrimo la xidhiidha wadahadaladii dhex marayey Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaan kasii ambaqaadmi doona magaalada Istanbul ee cariga Turkiga. Kulankani ayaa warbaahintu ka ahayd dibad joog, hase ahaatee markii uu soo xidhmay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ugu horeyn wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, waxaanu ka warramay waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Waan idin wada salaamay. Waxaanu maanta halkan ku lahayn shir aanu ku soo marti qaadnay saddexdii xisbi wadan ee Somaliland. Waxaana soo marti qaaday guddidayadii ahayd guddidii qaabilsanayd wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa ula socotaan, wadahadaladii waa soo dhadhow yihiin. Waxaananu ku soo casuunay saddexda xisbi qaran in ay wixii talo ah iyo arrin ah iyo wadatashi aanu la yeelanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saddexda xisbi qaran oo ka soo qayb galay casuumadda aan u fidiyey. Waan xanuun ugu mahadnaqaynaa afkaartooda aad iyo aad u kala gedisanayna siiyeen. Sidaa la socotaan, wadahadalku mandatekiisa waxaa la dowladda Somaliland, shacbiga iyo golayaasha iyo ummadda reer Somaliland waxay u xil saartay dowladda Somaliland iyo madaxdeeda.
Sidoo kale axsaabta qaranka ee Somaliland ayaa iyana dhankooda ka hadlay mowqifkooda ku aadan wadahadaladani dhowaan kasii ambaqaadmi doonaa dalka Turkiga.
Midka kale de waxa weeyaan 3 sannadood iyo barhba ay maxay ahayd ay wadahadalkanu socdeen. Wax maxay ahayd la taaban karaayo runtii oo la odhan karaayo maanta maxay ahayd waxaasaynu Somaliland u soo hoynay ma hayno. Waan u sheegnay, waxaanu nidhi maxay ahayd inaga oo aynu mansabkeena u taagnaa, xaasuuq baa nagu dhacay Soomaaliya, saasaan uga go'nay, dagaalkaasaa nagu dhacay, waxaasoo dhan baan qaxooti baanu noqonay, taasaana nagu sababtay. Waad miiska waad ka daadejiseen, atrocities iyo wax ka yaro fudud baad hoos ugu soo celiseen.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Runtii maanta wuxuu ahaa waa wasiirku kale maahna, guddi wada hadallada ayaa maanta axsaabta la shirisay. Axsaabtoo dhan bay ahaayeen. Waxaan isku dhibna waxaan wixii tala iyo tusaale ay shirka ay tegayaan aanu ku biirin lahayn amba wixii aanu runtii contribution aanu ka geysan lahayn, taasuba shirku daaranaa. Wixii aanu tale iyo arrin haynayna waan u gudbinay, waan u sheegnay. Dee muxuu ahaayey, waad ogtihiin hadda 3 sanay mareen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee Turki waday. Ilaa haddana wax weyn oo miidhala oo ka soo baxay runtii maysan jirin. Waxaan ognahay dowladda Turkigu sida ay gacansaar ula leedahay dowladda Soomaaliya iyo sida uga soo horjeedo qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland iyo sida aanay dhex uga noqon karin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Annaku xusbi ahaan, xusbiga Kulmiye, xubnaha iyagii ka soo qayb galay oo aniga iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo xogayaha guud ee xusbigu waanu nimi. Xusbiyada qaranka kalena way yimaadeen. Talooyin wixii la siinayeyna waa la siiyey. Waanu ku taageernay, maxaanku dhahday, wadahadalada, waayo muddo dheer baynu kusoo jirnay. Markii horena wadatashi qaran oo aada iyo aada u ballaaran oo maxaanku dhahday ilaa iyo noocyada kala duwan ee bulshada reer Somalilandna ay ka tala dhiibatay ayay ahayd.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.